Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, maadaama uu nool yahay, safarkii uu dalka ku soo noqon lahaa 3 ishuu dib u dhigay.
Tii ku bedeshay markaa?
Haa, waxaanu safar shaksiga u tegey magaalada Naivasha ee dalka Kenya. Wixii madashaa ka dhacay oo de isagu kulley uu inooga warrami doono ayay Somaliland ku weyday Hawadeeda.
hawadeeda. Okay, markaa Nifaasha hawadii Somaliland qaadatay.
Nifaasha la weydiinaya. Marka maadaama weriyaal de investigative journalist baynu u baahan nahay oo la yidhaahdo Nifaasha oo yaa joogay oo yaa la kulmay oo anu xagga amnigaan ka eegayaa. Dee xilligeedana haddana waynu ka jawaabi doonaa haddii markhaatiga noole uu diiday inuu ka jawaabo.
Okay, waa sax. Marka Maxamuud Xaashi garoonka laftigiisa eed badan baa u taallay laftigiisa, samaynta in garoonka la maalgeliyey, lacag fiican la geliyey, laakiin dee runweygii Hargeysa laga cabanayo, sax ma?
Garoonka maalgelintiisa iyo mashruucaasi wuxuu dowladdii Udub ayaa proposalkeedii waxeedaba lahayd.
Si fiican.
Dowladda Kulmiye waxay kusoo beegantay fulintiisa.
Si fiican.
Laakiin maamulkiisu dee ishaa macalina oo waynu dee u wada joognaa. Laakiin dhibtu dee waxay tahay 2007dii ayaa waxaa miiska soo dhigay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Ruwanda, oo ayna dee dalal badan xitaa ka filayn inuu dal kale uu soo dhigi doono, inay inagu campaign ka galna mooyaane. Xilligaasi markaa ugu dhoweyd, xilligaana laba dal oo Jabuuti iyo Masar kala ahaa ayaa yidhi shirka waan ka baxaynaa haddii arrintaa laga hadlo. Marka dadaaladaasi halkaasay dee ku banjareen, innagaana dee sabab u ah inay banjaraan xukuumadihii kala dambeeyey.
Waaya, marka waxay ka dhigantay wasaaradda arrimaha dibaddu horta inaanay siyaasaddaa qornay aanay jirin oo meel loo raaca. Marka goormay fashilantay haddaba iyada laftigeedu?
Erey ka duwan haddaanu isticmaalo, aynaan odhan way fashilantay, haddaynu idhaahno goormay leexatay, waxaynu imanaynaa inagoon weli Udub ka bixin ayaa waxaa dhacay shir Maraykanku guddida arrimaha dibadda, guddida Africa iyo xuquuqda aadamaha iyo u qaabilsan Kongareska Maraykanka, shir buu iclaamiyey uu u qabanayo reer Soomaaliya. Xilligaa waxaan filayaa Ximan iyo Xeeb iyo waxba xilligii ay federaalka la bilaabayey, Sheekh Shariifna madaxweynaha ayuu ahaa. Somalilandna waa lagu soo casumay. Somaliland dowladdeedii waxay iska taagtay meel adagoo mar walba iyada warkeedu wuxuu ahaa xilliga qof la doortay oo cod shacab ku jooga uu yimaado ayaanu Soomaaliya wada hadli karnaa, laakiin dad dee aan dadkoodu dooran lama hadli karno. Wasiirkii arrimaha dibadda xilligaa waxaa Cabdilaahi Maxamed Ducaale, shirkana waxaa garwadeen ka ahaa xildhibaan Donald Payne la odhan jiray oo kongareska ahaa. Somaliland waxay tiri kama soo qayb gelayno, laakiin guddida gaar waanu ugu iman karnaa, laakiin lama fadhiisanayno qolada miis. Ninka xildhibaanka ahaa hadda wuu dhintay. Waxa uu shirkii Somaliland markii ka baaqatay uu yidhi erey ahaa: Somaliland waxay go'aansatay inay isgo'doomiso, waxaanan hubin doonaa aan hoosta uu ka xariiqay in inta awooddiisa ah uu ka caawin doono inay go'doonto. Hadalkaasoo dee hanjabaadna u dhignaa dee ninkaa islahaa Africa oo dhan dee Congresska guddidii qaabilsanayd iyagoo abay Somaliland diidayna dee u arkayey
inuu ciqaabo ciqaab uga dhigo.
Jawaabtii hadalkaa xisbiga Kulmiye berigaa wuxuu ahaa mucaarad. Xoghayihiisii arrimaha dibadda oo ah marka dambena wasiirka noqon doona, iminkana ah safiirkeena dalka Kenya, Maxamed Cabdilaahi Cumar, iyo madaxweynaheenii Allahu naxariistay Siilaanyo oo xilligaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ahaa ayaa halkaa intay safar baxeen ninkii la kulmay Donald Payne.
Wixii lagu heshiiyey dee madaxweynihii waa inaga hooseeyaaye, Maxamed Cabdilaahi Cumar waa joogaa. Siyaasaddu markaas bay qaloocsantay.
Okay.
Kolley dee qof joogana ma inaan wararka wixii dee aan hayo waan hayaa oo laakiin maadaama dee isagii uu nool yahay.
Sax. Isagana joog laakiin maxaad qortay?
Shirka integration programkii iyo wadahadallada Soomaaliya in lala yeesho iyo xilligaasaa la
Ninkaa lala soo qaatay.
ay xisbigaas yidhaahdeen haddii aanu nimaadno
Hahe, sax.
waanu la fadhiisanaynaa.
Okay.
De doorashadii waxaa dhacday bas 2009 xilligaasi, 2010kii doorashadii baa dhacday, way adkaadeen.
Waa sax. Way adkaadeen, way yimaadeen.
Marka isbeddelka siyaasaddii arrimaha dibadda ku dhacay dee wuu caddaa.
Ha, halkaas eeg. Okay.
Marka xilligaasay leexatay inay fashilantay iyo in kale dee dadka way kala aragti duwanaanayaan oo dad baa u arkaa inay tallaabo wanaagsan ahayd in lala hadlo.
Okay. Waa sax. Way Siraayin wuxuu la fadhiistay Soomaaliya. Dadka qaar siyaasadda indheindheeya waxay dhahdaan waa khaladkii ugu weynaa ee Somaliland gashay. Ku-meelgaadhka Somaliland baa ka saartay Soomaaliya. Marka waxaa la dhahdaa dowladnimadii iyo sharciyadiina iyagaa qaatay, inaguna adduun baynu qaadanay. Arrintaasi ka waran, Cabdishakuuro?
Arrintaa haddaan ku soo dhowaado,
Ha,
waxaan doonayaa inaynu marar ka yar baxno oon maadaama xubnihii dee shirarka qaar ka qayb galay ay nool yihiin, waxaan rabaa inaan su'aalaha qaar iyaga su'aalo kale ku tuuro oo dee ummadda iyo saxaafaddaba dee adigaba ay hadhow kaaga jawaabaan oo adna raadsato.
si fiican, si fiican, dad absolutely, ha, si fiican, ha.
Marka arrimo aan laga yaabo ummad badan inaanay ogeyn baan markaa dee aan ku larayaa si ay iyaga u noqoto inay ka jawaabaan.
Waay.
Madaxweyne Siilaanyo, Allaha u naxariisto, shirkii lagaga saarayay qolada kumeel gaarka ma uu ogolayn inuu tago,
Kumeel gaadhka, si fiican, waaye.
laakiin dowladdiisa xubno ka mid ahi xitaa shirka agaasinkiisa iyo daaha dabadiisay ka wadeen.
Ololihiisay qayb ka ahaayeen.
Haa,
Waaye.
waxaa kale oo dabada ka riixaysay dowladda Ingiriiska.
Waaye.
Safiirkii ugu horreeyey ee Ingiriisku u soo magacaabo Soomaaliya intii ka dambeysay
Burburkii, ha,
91kii, oo xilligaa ahaa xafiiska siyaasadda ee Soomaaliya u qaabilsanaa, laakiin Nairobi buu xaruntiisu ahay,
bayskiisu, si fiican,
wuxuu ku hanjabay inay madaxweyne Siilaanyo uu ku qasban yahay in uu yimaado.
ha, waaye,
Diblomaasiyiintii uu hanjabaaddaa mariyey ma xusayo magacyadooda, laakiin wuxuu ku hanjabay weliba inaan wuxuu ahaa da'yar oo marka arrimaha dibadda Ingiriiska aad ka hadlayso aan ahayn dee qaangaadh ahayn.
sax, ha, qaangaarhay, si fiican,
Hanjabaaddaa waxaa ka keenayay markaynu xagga amniga ka eegno waa kalsoonida uu ka qabay xubnaha gudaha ah, waayo ma
ha, gudaheeda marka maamulka gudihiisa laftigiisa.
haa.
Waaye.
Hanjabaaddaa sidii loogu dhigayba dee Xirsi iyo way joogaan wasiiradii xilligaasi. Madaxweyne Siilaanyo waa la kaxeeyey, Nairobi baa la geeyey, safarkii London lagu tegi lahaana halkaasaa lagu diyaariyey. Arrin kale oo markaa aad raadsan doonto, guri ku yaala magaalada Nairobi oo guri reer shakhsi ahi private ay leeyihiin ayaa waxaa ka dhacay shir saddex xubnood oo Somaliland ah iyo saddex xubnood oo dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya ah.
Ha, ha, haye,
Gurigaas shirka ka dhacay waa shirka qodobada warmurtiyeedka laga akhriyi doono February 2012, shirka London ay isla meel dhigeen, kaana ka saara, kana ku dara, kaana ku dara.
ha, ha,
Marka dee
kuweyn. Okay, haddaad kuweyn haddaad halkaas ka dhigto, koonfuriyaa ka mid ahaa aan ka xasuusta
dadka xilligaa hawsha aadka u waday waxaa ka mid ahaa imika wasiir buu yahay Faarax Cabdiqaadir,
kama hayo, sax,
isagoo wasiir ah Soomaaliya Hargeysana safarro qarsoodi ah ku yimi oo seexday Hargeysa.
ha, sax,
Dowladdii xilligaasaa dee kolley
Way joogaan dee, ha.
Way joogaanoo dee jawaabta iyagaan u daynayaa.
Si fiican.
Laakiin xilligaasay Xilligaasay leexatay.
Qofka labaadna iyo xus. Qofka labaadna xus. Koonfur oo kale, saddexda koonfur halkaa dhig, kuwa waqooyi way iska soo baxay marka dambe. Iyagu way ka jawaab message way arkayaan.
Kuwa Soomaaliya ninkaasaan ka xusayaa iyo nin kaloo isagu dee sheegay mar dambe inay Xirsi iyo kulamo qarsoodiye yeelan jireen. Magaciisii wasiirka waxbarashadana mar buu ahaan jiray, nin reer Beledweyne ahaa. Iminkana xildhibaanadaynu ku jiraan filaya, oo maruu ka hadlayay sheegayba inay xilligii wada hadallada la bilaabayay ay wasiirada Somaliland si qarsoodiye u kulmi jireen. Marka inankaa safiirkii ugu horreeyey laga dhigay,
Ha.
hawshii markuu ku guuleystay waxaa la siiyey darajada dadka howlgallada muhiimkaa ka soo qayb gala dowladda Ingiriiska.
Ha.
Medal buu hawshaa ku helay, isaga iyo safiirkii kala wareegay xilkuba.
Waay.
Haddaynu isweydiino markaa maxay ku mutaysteenna,
Waay.
waa la challenge garayn karaa, laakiin anugu waxaan dee caddaymahaygaan keenayaa.
Waay. Sax.
Waxay ku guuleysteen inay Somaliland ka keenaan meeshay bulshadeedu ay taagnayd oy xukuumaddeeda ku qanciyaan inay laysku milmo.
Waay.
Dee hawadii baa timi, howlo badan oo kalaa yimi, shirarkii socday baa yimi, dhowr iyo tobanka shir noqday. Hadba dowladda soo gashaa iyadoo dan ay leedahay ay u soo gelaysay.
Hay.
Shirarkaana lagama wada hadlayn wixii ay ahayd in laga wada hadlo,
Waay.
oo shirar dee ka qaybgalayaal Somaliland iyo Soomaaliyaba ka yihiin, laakiin qorshihiisa iyo danihiisaba ay dunidu leedahay oo hadba dal ugu garwadeen ka yahay ayuu ahaa.
Waay. Okay. Waxaad sheegtay inaan madaxweynaha dhintay, Alla u naxariistay, tiimkiisu ay hawsha ku duduuceen. Marka number one leexashadii waxaa ka bilaabantay Kulmiya markuu albaabkiisa soo taagay. Waxaa ka mid ah iminka inaynu xusnayba intuu Kulmiya joogay waxyaabaha la waayey ama la bixiyey hawadaaba ka mid ah. Soo imika hadalkaa ugu dambeeyey, bal kiiska hawada safarada imika u dambeeya ee visa e visa la soo saaray laftigiisa wuu idinku yeeshay saameyn iyo idinkuma yeelana waa taagan tahay. Bal hawadaasi goorma gacanta Somaliland ka baxday? Qof bay ka baxday? Sidee u baxday? Ila arrimaha dibaddii soo hoosgelaysaa.
Haa, hawada horta shirarkii wada hadallada ayay waxyaabihii laga wada hadlayey ay ka mid ahayd.
Ha. Waay.
Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hawada ayaa gacanta ku haysay oo waxaa laga maamuli jiray dalka Kenya, magaalada Nairobi bay fadhiyeen, oo xitaa shaqaalaha ka shaqaynayay u badnaayeen reer Somaliland.
Ha. Sax.
Wadahadalladii bay ka mid ahayd in hawada lala soo wareego, laakiin waxyaabaha lagu heshiiyey waxay ahayd in
Labada maamulo, laba system la kala dhigto.
la wada maamulo, haa, oo dee aan inta wada hadalladu socdaan hawshaana dee qalabkiina labadaba yimaado.
Sax. Ha.
Waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan kulamada wada hadallada dhacayay, qolada ka socotay dhankeenan Somaliland, xitaa haddaad waxyaabihii lagu heshiiyey iyo aad weydiiso, malaa dee hadal un baynu waxaad soconaysaa aynu la tagnaa shirarka, waxbana mana qoranno.
Waay. Sax.
Hadhowna waxaynu sugnaa warqadda malaa communiquega uun oo murtiyeedka, taasoo ku tusaysa dee haddii siyaasadi jirto qodobada dooda iyo waxaad ku doodaysa iyo waxaad ka tegi karto geedka intaana tegin baa gartaada lasii akhristaa. Waad odhanaysaa marka hore halkaasaan istaagaya, laakiin maxaan doonayaa inaan ka tegi kara hadhow.
Waay.
Ninkaad garramaysaana isna dee waxbuu marka hore meel buu geynayaa waxa uu doonayo inuu helo, laakiin wuxuu ugu talagelayaa wax inuu hadhow odhan karo waxaasaan ka tanaasulo.
Waay. Waay.
Innaga inkastoo ay dee tahay inaynaan inagoon xukumin aynu weydiino, waxay la tahay inaanay u qornayn meel ay marka hore ku geysanayaan doodda iyo waxay ka tanaasulayaan.
Waay. Waay.
Laakiin qodobada ciddii soo habaysay, soo agaasintay shirku ay tiraahdo qodobadaasaa laga hadlayaa uun ay odhan jireen qodobadaasaa laga hadlaya nigeeya.
Waay.
Waana ta keentay inuu ilaa iminka iska socdo oo rajo la'aani ay jirtay oo madaxweyne walbaaba uu islahaa uun malaha haddaad doodda meesha ka akhrisato.
Waay. Okay. Marka su-aashaydii ahayd waay.
Hawada, Xamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga ka ah, maadaamuu nool yahay, isagana dhacdun baan doonaya inaan xuso.
Ha.
Iyadoo dooddu halkaa maraysa in la wada maamulo ayaa shir baa Nairobi ka dhacay. Dooddu halkii bay taagnayd, qodobadii la isku hayeyna halkii unbay taagnaayeen.
Sax.
Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu safarkii uu dalka ku soo noqon lahaa 3 ishuu dib u dhigay.
Tii ku bedeshay markaa.
Waxaanu safar shakhsiga u tegey magaalada Naivasha ee dalka Kenya.
Hay.
Wixii madashaa ka dhacay oo de isagu kulley uu inooga warrami doono ayay Somaliland ku weyday hawadeeda.
Hawadeeda. Okay. Markaa Naivasha hawadii Somaliland qaadatay.
Naivasha la weydiinaya. Marka maadaama weriyaal de investigative journalist baynu u baahan nahay oo la yidhaahdo Naivasha oo yaa joogay oo yaa la kulmay oo anu xagga amnigaan ka eegayaa, dee xilligeedana haddana waynu ka jawaabi doonaa haddii markhaatiga noole uu diiday inuu ka jawaabo.
Si fiican. Sax. Si sax. Sax. Xilliga. Okay, waa sax. Marka Maxamuud Xaashi garoonka laftigiisa eed badan baa u taallay laftigiisa. Samaynta in garoonka la maalgeliyey, lacag fiican la geliyey, laakiin dee runweygii Hargeysa laga cabanayo. Sax ma?
Garoonka maalgelintiisa iyo mashruucaasi wuxuu dowladdii Udub ayaa proposalkeedii iyo waxeedaba lahayd.
Propose gareeyey. Si fiican.
Dowladda Kulmiye waxay ku soo beegantay fulintiisa, laakiin maamulkiisu dee ishaa macalina oo waynu dee u wada joognaa.
Si fiican.
Laakiin dhibtu dee waxay tahay gabay gaariya ahaaba waxaa ku jiray markaad hebel duqaysaa reer hebel damqanaya.
Ha. Haye.
Marka arrimo badan waxay nagaga lumaan hebel wuxuu qalday inaynu u sheegno, inaynu iskaga ilaalino tolkiibaa u arki doona inaynu hebel u jeedno ama iyaga u jeedno.
Ha. Ha.
Marka lacagtaa iyo fankaa ay diyaarisay dowladda xisbiga Udub uu garwadeenka ka ahaa, fulintiisu wuxuu ku soo beegmay dee sida dowladuhu way isbedelayaan oo iminkaba qolada Maraykanka iyo saldhigga iyo dee dowladdii Kulmiye Muuse ayaa waday, way sii socotaa shaqadii.
Kulmiye. Waa isbedelka sax.
Waxa isbedelay uun xisbiyadii iyo Somalilandna ismay bedelin, wixii socdayna dee ismay bedelin. Marka si fiican looma maamulin.
Marka
Xitaa shirkadda la siiyey shirkad markaa la aasaasay bay ahayd, oo marka horena shirkad Chinese sida dee ogaalkii ah laga dhigay, laakiin markii dambe shirkad Somaliland noqotay.
sax.
Inkastoo noqon karno malaa shirkadaas inuu ka faa'iidnay mashruuc oo in badan wadooyin kale qandaraasi qaadatay dee aan arkay oo aan sunan kara malaha dee shirkaddanaa lagu sameeyey lacagta oo taa lafteeda haddaynu saa u dhigno inu shirkaddu shirkad qaran inoo xisaabsanaanayso, dee wax naga khasaaray malaa mu noqdeen.
Sax.
Laakiin maamulkii haddaynu ka eegno garoonka, dee garoonka kama muuqato.
Marka shirkadda ha.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.